Madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland wadamada aynu xuduud kala leenahay ama aynu geeska ku wada naallo, waxa weeye waxaan ku bogaadinayaa inuu prioritize gareeyo Jabuuti. Jabuuti waa wadan wax badan naga dhexeeyaan. Waxa weeye ummaduhuna markay ay dowladaha ay jaar yihiin, ay dhaqan iyo af wada leeyihiin, markasta alla xiriirkoogu inuu hagaagado waxay u muhiim tahay gobolka ay ku nool yihiin.
Maadaama oo muddo midmadow jiray isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya ka dhashay, masleedahay safarkani meeshu ka saaraya midmadowgii oo xiriir cusub oo labada dhinac ayaa beesha cusub furmi doona?
Waynu ognahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti mar kastaala xiriirkoogu siduu doono ahaadee, haddana ma saameeyo shacbiga iyo ganacsiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akheerta hawada naga daawanisay, halkani waa MTV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo uu kalamo kala duwan uu kula yeeshay madaxda u sarreysa ee dalkaasi oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu horeeyo. Haddaba safarkan uu halkaasi ku tegey oo ah kii u horreeyey ee qaaradda Afrika ama dalalka jaarka uu ku tego madaxweyne Ciro, maxay wakhtigan muhiim u tahay? Habmaamuuska loo soo dhaweey mid noocee ah ayuu ahaa? Somaliland iyo Jabuuti oo meelo istraatiijiya ku yaala, qaab noocee ah ayay isu kaashan karayaan ama ay uga wada shaqayn karayaan arrimaha gobolka saameeya? Ma ka saari karayaa meesha madmadowgii soo kala dhex galay Somaliland iyo Jabuuti ee ka dhashay isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya, isfahamkii ay hore u gaadheen? Waxyaabahaas o dhan ayaynu ku eegi doonaa falanqaynteena kooban oo uu marti ugu yahay Maxamed Tukaale oo isagu ah aqoon-yahan bartay sahayda ama waxyaabaha ganacsiga dhinaca badaha ka gudba iyo amniga badaha ayaan halkan marti ugu ah falanqaynta kooban. Ugu horeyn, Maxamed Tukaale, haddii aad warbixin yaro kooban aad dul istaagno ama aad naga sisid bal qaabka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safarkii u horreeyey ee dalalkan bariga Afrika oo ku tegey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal Saleebaan, waan dhowahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayaa waxay maalintii shalay toole ay safarkoogii koowaad ugu baxeen dalka aynu jaarka nahay Jabuuti, iyadoo madaxweynaha qaranka uu lagu soo dhaweeyey hab maamuus dhammaystiran oo heer qarana, heer laba dowladooda, oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta waxa weeyaan jamhuuriyadda dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ay aada ugu riyaaqeen, iyadoo aan ugu bogaadinayno dowladda aynu jaarka nahay Jabuuti sida qiimaha leh, qaayaha leh ee soo dhaweynta leh ay madaxweynaha qaranka ay u maamuuseen, ay u siiyeen habmaamuus dowladeed iyo habmaamuus madaxweyne oo dhammaystiran. Shacbiga Somalilandna ay intaasi riyaaq iyo hambalyo iyo farxad ay waxa weeyaan ay u marinayaan xaggan dowladdaasi iyo shacabkaasi asa muwaadin ahaan. Waxaan u aragnaa inaynu laba dowladood oo jaara oo waxa weeye wax wada leh oo af, dhaqan iyo diin intaba wadaaga aynu nahay, oo waxyaabo badan ay iskaga keen xidhan yihiin, in waxa weeyaan ay dowladnimadeena iyo dowladnimadooda ay dowlad ahaan ay isku tixgelinaana ay tahay wax weyn oo gobolkan iyo qaaradan aan ku noolnahay iyo geeskan aan joogno intaba muhiim u ah.
Way maadaama oo safarkii u horreeyey dalalkan gobolka ku yaala uu ku tegey madaxweyne Ciro Jabuuti, maxay muhiim u tahay waktigan inuu safarkiisa ku bilaabo Jamhuuriyadda Jabuuti?
Wallaahi waxaynu odhan karnaa, Saleebaanow, madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland wadamada aynu xuduud kala leenahay ama aynu geeska ku wada naallo, waxa weeye waxaan ku bogaadinayaa inuu prioritize gareeyo Jabuuti. Jabuuti waa wadan wax badan naga dhexeeyaan, waa wadan waxa weeyaan aynu wax badan wadaagno, aynu jaar nahay, aynu waxa weeyaan af iyo adinkii nahay. Waxa weeyaan ummaduhuna markay ay dowladaha ay jaar yihiin, ay dhaqan iyo af wada leeyihiin, markasta alla xiriirkoogu inuu hagaagado waxay u muhiim tahay gobolka ay ku nool yihiin. Somaliland markaan joogno, ay Jabuuti joogno, waxay ku yaalaan meel strategic amba waxay wadaagaan baynu odhan karnaa strategic location. Strategic locationka ay wadaagaan waxay muhiim u tahay waxa loo yaqaano maritime security-ga, waxay u muhiim u tahay international trade-ka, waxay u muhiim u tahay xiriirka kale caalamiga ah. Xiriirka labada dowladood hagaagaa wuxuu saameyn toos ah ku yeelanayaa inay security-ga badda iyo security-ga waxa weeyaan ganacsiga roadka Red Sea-ga maraya uu hagaago, waayo adduunyada ayuu roadkan Ilaahay uu dhigay labada dal uu muhiimad gaara u leeyahay. Waxa weeyaan dowladuhu dee waxyaabaha qaarna dana gaari ka kala leeyihiin, waxyaabaha qaarna dana caamay ka wada leeyihiin. Xiriirkan uu madaxweynuhu prioritize gareeyey ama uu muhiimadda gaara siiyey waxay hagaajinaysaa in xidhiidhada aynu soo sheegano ee muhiim inoo ah innaka iyo outside-keenaba amba daneeyaasha gobolkan amba geeskan amba Red Sea-ga In waxa weeyaan uu hagaajiyo maritime security-ga amba waxa weeyaan stability-ga xagga badda, amniga baddu uu markastaaba wadan uu stable oo gobolku stable u ahaado, oo waxa weeyaan xiriirka amba ganacsiga iskaga gooshaya adduunyada aynu odhan karno 60% plus uu maraa maanta roadkani waxa weeyaan uu hagaajiyo.
Way marka qaabka ay uga wada hadli karaan ama ay sii kaashan karayaan, waxyaabaha aad leedahay waa muhiim oo meel istaraatiiji ay yaalaan labada dalbe u yaalaan, maxaa kamid ah ugu waaweyn isla ka wada shaqeyn karaan?
For example, iminka waxa markaan Somaliland joogno iyo markaan Jabuuti joogno waxaynu wadaagnaa, markaan leenahay xuduud bad, waa wadanka u dhow ee aynu xuduud bad oo ganacsi maro wadaagno. It means xuduuddaa bad ee ganacsigaa maraya aynu wadaagnaa inuu stable ahaadaa, oo waxa weeyaan uu regionkani uu stable ahaadaa, inankana waxaan waan saan hore kusoo sheego muhiim bay noo ahaanaysaa, oo stability-ga deegaanka amba gobolku stable buu ahaanayaa, iyo kana muhiim buu ahaanayaa inay xidhiidhkaasi uu waxa weeyaan uu midmadu badan ka baxo, uu dad walaalaa oo xidhiidh leh oo walaaltinimo leh oo taariikh leh ay noqdaan ayaa waxa weeyaan ay muhiim u tahay. For example, markaan dul istaagano labada dal, su-aashaadii markaan dib ugu noqdo, labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti markasta wuxuu markasta muhiim u yahay guud ahaan gobolka. For example, markaynu eegno taariikhda guud ee labada dal wadaagaan, hadday xornimadii Jabuuti tahay, muhiimadda aynu lahayn waynu ogeyn. Waxa weeyaan Soomaaliya markay burburtay ee waxa weeyaan ay kala tagtay ee civil war dhexdeeda ka bilaabmay, labada jamhuuriyad, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda maxaa loo yaqaano Jabuuti, labaduba impact toosa ayay ku lahaayeen dib u xasilintii, inay dadkii deegaanka Soomaaliya ku noolaa ee qaxay ay degaan, ay wax ku bartaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Burco, Hargeysa iyo Boorama. Dee wax ku ool weyn ba u ahayd dowladda Soomaaliya. In dowladda Jabuuti iyaduna ay role kale oo dib dowladeyna oo heshiisyadii iyo shirarkii dalka dib dowladiisa loogu dhisayay ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Cartay ay ka kow tahay in laga sameeyaa iyadna muhiim bay tahay. In gobolka labada jamhuuriyadood ay wada shaqeeyaan muhiimaddaa weyn ee direct impact ah ayay u leedahay.
Way maadaama oo muddo midmadow jiray isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya ka dhashay, masleedahay safarkani meeshu ka saaraya midmadowgii oo xiriir cusub oo labada dhinac ayaa beesha cusub furmi doona?
Yes, waan odhan karnaa, waayo dowladda xukuumaddan iminka talada dalka haysa ee uu hogaaminayo Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee wada jiray waxqabad, waxaa muhiim u ah Somaliland gudaheega heshiisa, jaarkeega iyo xidhiidhadeeduna heshiis uu stable u yahay. Markastaalana waxyaabaha stability-ga ama heshiisyada caalamiga ee dowladaha jaarkii markastaala toos inuu hagaago waxay dan u tahay guud ahaan gobolka. Midmadow kasta oo jira waxa wuxuu saxar baxayaa imika tusaalan safarka madaxweynaha ee habmaamuuska quruxda badan leh ee shacbi ahaan baynu waxa weye usoo dhaweynay. Waxa weeyaan dowlad ahaan iyo kana waxay u tahay taariikh, dowladeen ahaana waxay u tahay ibafur xiriir cusub oo ka turjumaya inay dowladdu qaadatay nabadeyn ay guud ahaan gobolka iyo dhexdeedaba ay nabadeyn ku wadaso howlaheega gaarka.
Ugu dambeyntii, Maxamed Tukaale, marka laga hadlayo Somaliland iyo Jabuuti, inta badan waa wadamo xiriir leh, islamarkaana dadka ama isdhexgalka dhinaca ganacsiga, xuduudaha aada u xoogeysanay muddooyinkii u dambeeyey. Si kastoo madmadow u jiray soo kala dhexgala dhinac, haddana may saameyn dhinaca iskaashiga ama isu socodka dadka iyo ganacsiga. Marka Somaliland iyo Jabuuti arrimaha dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalka oo kale, qaab noocaha iyo safarkan usii xoojin karaya?
Wallaahi waxaan odhan karnaa dowladda Jabuuti markaynu ka tagno inuu dad isku afka, isku dhaqana, isku diina, isku dad aynu nahay. For example, waxaan tusaale toos usoo qaadan karaa Jamhuuriyadda Somaliland 2008-dii October 28 markii qaraxyadu ka dhaceen, dowladda Jabuuti waa dowladihii u horeeyey ee inputka degdega iyo taageerada degdega ina siiyey. Haddii dadkii shacabka ahaa iyo dadkii madaxda ahaa ee dhaawacmay ee qaraxaas waxyeelay in loo gargaaro oo la caawiyo oo dhakhaatiir degdega lala gaadho, waa dalalkii u horeeyey ee mushkiladaasi inaga soo caawiyey. Iyaguna sidaa kadaalig mushkiladaha ku dhacay inagu waxaan u nahay taageerada koobaad ee reserve-ka ah ee markasta ag taagan. Waayo taas waxayna faraysaa walaaltinimada, jaarnimada, dhaqanka, afka intaynu wadaagno. Waynu ognahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti mar kastaala xiriirkoogu siduu doono ahaadee, haddana Ma saameeyo shacbiga iyo ganacsiga, because waa dad isku afa, waa dad isku dana, waa dad aan waxa weeyaan aan marnaba kala maarmaynin, oo waxa weeyaan laba dowladood oo shacabkoogu shacab mida yahay weeyaan. Waanan dhiirigelinaya inay dowladdu taasi dhiirigeliso oo ay furfurto oo flexibility imaado, oo waxa weeyaan dad isku dana, dowladdu dana way kala yeelanayaan, laakiin danaha guud ee caamka ah ee gobolka iyo shacabka u dana in laga wada shaqeeyo. Taasina waan ku dhiirigelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrinkaasi markaas taala uu saxar tiro.
Aad iyo aad buu daawadayaal mahadsan. Kaas waxa uu ahaa Maxamed Tukaale oo bartan aan ku eegeynay qodob ku saabsan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro uu ku joogo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaanu falanqeyn talamid kulmi doono, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.